Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Caalamka o dhan daawadayaal aad kala socon jirteen. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn boqolaal ka mid ah qoraallo fariim ah oo barta WhatsApp-ka ay isku wadaarsadeen Jamaal Khashoggi iyo nin kale oo la yidhahdo Cumar Cabdilcasiis oo isaguna baxsad ah oo ku sugan dalka Canada oo lasoo helay, iyo weliba qoraaladaas oo la sheegay inay yihiin qoraaladii uu u dhintay ama uu eersaday Jamaal Khashoggi. Dowladda dalkaasi Qatar oo goordhaweyta iyaduna ku dhawaaqday inay ka baxayso ururka OPEC ee dhinaca saliidda, iyo xasaradii Sacuudiga iyo Qatar oo markale cirka isku sii shareertay. Dalka Faransiiskana dibadbaxayo halkaasi ka soconaya ayaa waxay burburiyeen goobo taariikhiya, waxaana haatan ay dowladda dalkaasi ka leedahay kulan degdeg ah iyadoo laamaha amniga uu isugu yeedhay madaxweyne Macron. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida. Waa 3dii December, waa 2018, waa maalinimo Isniin ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiya, iyadoo ay socdeen wadahadallo iyo nabadeyn u dhaxaysa dowladda dalkaasi Mareykanka iyo ururka Taliban, ayaa dowladda dalkaasi Mareykanka waxay ku dhawaaqday inay dishay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee kooxda Taliban ee ka dagaalanta dalkaasi Afghanistan. Gudoomiyihii gobolka Helmand ee dalkaasi Afghanistan ayaa waxa ay dowladda dalkaasi ay sheegtay Mareykanku inay duqeyn ay fuliyeen ay ku dileen. Mulla Cabdulmana Akhuud ayaa ahaa ninkii gudoomiyaha ka ahaa gobolka Helmand ee dalkaasi Afghanistan, iyadoo la sheegay in dilkiisa uu ahaa wax loogu yeedhay qurgooyo weyn oo gaadhay ururka iyo weliba awoodda Taliban. Taliban ayaa dhankooda waxay qirteen in uu yahay, ay yidhahdeen, qalbi jab aada u weyn dilka soo gaadhay ninkaasi hogaamiyaha oo ahaa mid kamid a tiirdhaxaadka dagaalyahanada iyo weliba nimanka hogaamiyaasha ka ah marka ay timaado in go-aan ay ka gaadhaan arrintaas. Waxaa la sheegay in hogaamiyahan lagu dilay degmo la yidhaahdo Nawsad oo ka tirsan isla gobolkaasi Helmand habeennimadii Sabtid ahayd, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka militariga dalkaasi Mareykanka iyo weliba kuwa dowladda dalkaasi Afghanistan. Afhayeen u hadlay wasaaradda ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Afghanistan ayaa wakaalada wararka AFP wuxuu u sheegay, oo la yidhaahdo magaciisa Najiib Danish, ayaa waxa uu sheegay in dilka Mulla Cabdulmanaan ay tahay wuxuu ugu yeedhay dhibaato iyo weliba dhaawac aada u weyn oo uu jab ku tilmaamay oo islamarkaana soo gaadhay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dagaalyahanada Taliban. Wuxuuna sheegay in waxa uu sheegay niyadda ay dagaalka u hayeen ay ka dhigi doonto mid markaasi hoos u dhac weyn uu ku yimaado. Waxa uu sheegay in dagaalkan noocaas oo kale ku dhufada ah ee dhinaca cirka ciidamada Mareykanku ay fulinayaan ay wax weyn ka tari doonto, ayay yidhaahdeen, xilligan adag ee uu dagaalka Afghanistan kula jiro. Arrintan ayaa waxa Afghanistan dagaal ka soconay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa daawadayaal iyadoo magaalada Doha ee xarunta dalkaasi Qatar ay ka soconayso wadahadallo waaweyn oo u dhexeeya dowladda dalkaasi Mareykanka iyo ururka Taliban. Taliban ayaa horey waxay u sheegeen in ay aqbaleen wadahadallada kadib markii dowladda ay sheegtay Mareykanku in ay ogoshahay in miiska wadahadalka lasoo saaro ama qodobada laga wada hadlayo lagu daro in ciidamada Mareykanku ay ka mid noqdaan iyo ciidamada shisheeye oo dhan in dalkaasi laga daadgurayo. Halkaad naga daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka oo dhan. Dowladda dalka Qatar wasiirkeeda tabarta ayaa wuxuu gordhaweeta ku dhawaaqay uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada xarunta Doha. Waxa uu kaga dhawaaqay in ay dowladda Qatar ay ka baxday ururka OPEC la yiraahdo marka lasoo gaabiyo, isla markaana loo yaqaano waa ururka la yiraahdo the Organization of the Petroleum Exporting Countries oo OPEC loo soo gaabiyo, wuxuuna ay ka tirsan yihiin 15 dal oo dunida ay ku midaysan yihiin, kaasoo in ka badan kala badh gaasta dabiiciga, gaasta shidaalka iyo weliba gaasta dabiiciga ee dunida oo dhan dalalka soo saara ay yihiin markaasi dalalkaasi. War qoraal uu akhriyay wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi oo la yiraahdo Sacad Shariida Alkac ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay, ayuu yidhi, go-aan ay dowladdu ku gaadhay in ay ka baxdo ururkaasi, isagoo sheegay in ay fadhiidnimo xooggan ururkaasi ka dareemeen iyo inuusan ururku ahayn mid u quminaya danaha qarannimada iyo madax banaanida dalka Qatar. Waaxda Qatar u qaabilsan shidaalka ee la yidhaahdo Qatar Petroleum ayaa iyaduna barteeda Twitterka waxay ku qortay warka qoraalka, waxaana lagu qoray qoraal aada u kooban oo lagu sheegay Qatar waxay ku dhawaaqday, ayaa layidhi, inay ka baxdo ururka Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC baa layidhi, kaasoo hirgelaya ama dhaqan gelaya baa layidhi 1da bisha Janaayo 2019-ka, waa uun muddo haatan 3-4 toddobaad kadib, sida lagu sheegay warka qoraalka. Waaxdu waxay sidoo kale ay sheegtay in ay arrintan ay tahay, ay yirahdeen, mid looga leeyahay in dowladda dalkaasi ay noqoto mid iyadu madax bannaan. Hase yeeshee wasiirka oo ka hadlayay magaalada Dooxa Alkacab ayaa wuxuu yidhi go-aankan waxa uu caddeynaya, ayuu yidhi, dookha aan u hayno inaanu dadaaladeedo dhan isugu geyno qorshayaasha aan ku horumarinana, buu yidhi, inaanu kor usoo qaadno saliidda dabiici, gaaska dabiiciga ee aanu soo saarno, kaasoo aanu.
Kor uga soo qaadi doono 70 iyo 10 milyan oo tan sanadkiiba, islamarkaana aan gaarsiin doono, buu yiri, 110 milyan oo tan sanadada soo socda. Wuxuuna sheegay in Qatar ay ka shaqaysay intii ururka ka mid ahayd, ayuu yidhi, ay u shaqaysay si markaasi daacadnimo iyo hufnaan ah. Sidoo kale intii sanadihii ugu dambeeyena ay kor u horumarisay, ayuu yidhi, istaraatiijiyadda lagu doonayay in dibadda iyo gudahaba ay u noqdo ururku mid meeqaam leh. Hase yeeshee wuxuu yidhi hankayaga ku saabsan inaanu kordhino wax soo saarkayaga ayaa noqon doonin, buu yidhi, mid markaasi shaki geliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay haatan doonayaan in ay muhiimadda koobaadba saaraan, ayuu yidhi, in arrimaha ay ku doonayaan inay kor ugu soo qaadaan waxtarka ay dalkaasi u leeyahay dunida, gaar ahaan gaaska dabiiciga, ay noqon doonto mid lama taabtaana, isagoo sheegay in aysan u lug xidhnaa karin wuxuu ugu yeedhay ururkaasi OPEC. Ururka OPEC ayaa indhoweyta waxaa jiray dhaleeceyn xooggan oo loo soo jeedinayay dalka Iran ayaa isaguna dhowaan wuxuu ku tilmaamay ururkaasi inuu yahay wuxuu ugu yeedhay urur u afduuban ama u cunaduuban dalka Sacuudi Carabiya. OPEC ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayay in dhaweytaba in ay marba marka mar walba ay wax ka bedelayaan go'aamada ku saabsan wax soo saarka saliid. Dalalka ku jira ee dowladda dalkaasi Qatar aad isaga soo horjeedaan waxaa ka mid ah dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Haatanna ururkaas ayaa waxa uu noqonayaa mid markaasi aad u sii wuqma. Horeyna dalal badan oo saliidda iyo weliba gaaska dabiiciga iyo gaaska iyo saliidda weliba shidaalka baabuurta lagu shubto labadaba qani ku ah ayaa u diiday inay ku biiraan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale wuxuu hadal uu ka jeediyey magaalada Buenos Aires, isagoo ku soo socda magaalada xarunta oo dalkiisi Ankara, uu muujiyey sida dalalka Sacuudiga iyo dalkaasi Turkigu haatan ay u kala fogaadeen. Inkasta oo ay indhaweytaba jirtay isku dulqaadasho xoogan ayaa haatan waxaa soo baxday in labada dal aad u kala fogaadeen. Arrimo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo warbixino arrintaas ku saabsan oo xog ah oo ku saabsan magaalada Buenos Aires ayaa saraakiil Turkiya markii ugu horeysay aanu ka haynaa warbixin ku saabsan, balse intayna warbixintaa gelin hadalka madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa dhacay waxa uu u dhacay sida tan. Wuxuuna yidhi dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya waxaanu ka rabnaa inay kol kale soo cadayso, ayuu yidhi, isla markaana ay banaanka soo dhigto dhammaan runta ku xeeran dilka Jamaal Khashoggi. Wuxuu yidhi 20 xubnood ayaa ku lug lahaa dilka ninkan. Waxaan doonaynaa inaan marka ugu horeysaba aan isla fahanno, buu yidhi, laba arrimood. Sacuudiga waxaan uga fadhinaa, buu yidhi, laba arrimood inay si degdeg uga soo jawaab bixiyaan. Kow, in ay sheegaan ruuxa sida rasmiga ah ee ugu dambeeyey ee kelmadda ugu dambaysa lahaa ee bixiyey in Jamaal Khashoggi la dilo. Wuxuu yidhi qodobka labaad ee aanu doonayno isla markaana la caddeeyo waxaa weeye meeyey jirkii ama meydkii Jamaal Khashoggi. Weydiiya, buu yidhi, 20-ka xubnood ee haysataan ee diidan tihiin, ayuu yidhi, inaad soo gudbisaan. Wuxuu yidhi arrintan maaha, buu yidhi, mid isyaalyaal ah. Isla markaana wuxuu yidhi wasiirkiina arrimaha dibadda, isagoo ujeeda Caadil Al-Jabaawi, waxa uu sheegay inay jireen dad la shaqeynaya xubnahan oo ku sugan gudaha dalkaasi Turkiga, ama si kale haddii loo dhigo xubno u dhashay Turkiga. Wuxuu yidhi xataa ayaga ayaan u baahana in la soo qabto cadaaladana la marsiiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay foolxumo ahayd wixii ka dhacay G20 markii lagu guda jiray, oo uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya xataa aysan raaligelin arrintaasi ka bixin, dunidana aysan arrintaas u soo bandhigin. Arrimo dhinaca warar dhinaca diblomaasiyadda ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo dowladda dalkaasi Turkiga ay sii kala fogaadeen. Sidoo kale waxaa baaqday gebi ahaanba shir la doonayay in ay isugu yimaadaan oo ah shir duceed Maxamed bin Salmaan MBS wiilka la yidhaahdo iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warar dhinaca diblomaasiyadda ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu diiday isla markaana uu iskaba barbariyey, baa la yidhi, in uu ninkaasi la kulmo. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay masaafo aad u weyn isku jireen. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay inuu aada uga cadhaysan yahay habdhaqanka MBS oo isagu si xoogan taageero uga raadinaya reer galbeedka, isla markaana aad iyo aad sooga dhagatiraya inuu dalka Turkiga wuxuun kala shaqeeyo. Sacuud Al-Mujacib ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in uu haba yaraatee uusan la shir imaan. Waa ninka xeraalyaha guud ee qaranka oo ah dalkaasi Sacuudi Arabia ama ninka dambe ogaha guud ah, inuusan la shir iman, ayuu yidhi, wax uu cuntamaya dalkiisa kolka ay timaado, ayuu yidhi, arrinta ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Haatan Faransiiska. Dalka Faransiiska ayaa weli waxaa ka soconaya qalalaase iyo weliba mudaharaad rabshado waaweyn wataa oo hareeyay magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Paris. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo haatan uu muddo toddobaad ah uu soconayo qalalaase xoogan oo dab lagu qabadsiiyey boqolaal dukaamo ah iyo weliba baabuur. Arrinta haatan ugu xasarada culus ee arrintaas dalka oo dhan carada gelisay ayaa ah kadib markii taalada la yidhaahdo Arc de Triomphe, oo ah taalada dalkaasi u ahaa Daljirka Dahsoon oo kale. Macnaha taaladaas waxaa loo sameeyey askartii aan la garanaynin, waa dadka dalka u dagaalamay laakiinse aan magacyadooda la garanayn, hebel iyo hebel aan la odhan karin, ee aadka u tirada badan Ee runtii dalka usoo halgamay ee dagaalkii labaad ee adduunka askartii magacyadooda la waayey ee dagaalka sida markaasi mutadawacnimada ah u galay ayaa loo sameeyey, waxaana la sheegay in dhibaato weyn arrintaasi loo geystay. Madaxweynaha dalkaasi Macron ayaa shir degdega isugu yeedhay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda deegaanka iyo dhaqanka iyo sidoo kale madaxda dhinaca amniga dalkaasi, wuxuuna kala xaajoonaya tallaabada ay tahay dadka in laga qaado, iyadoo goor sii horeysay kulan ay yeesheen xubnaha la yiraahdo xubnaha jaalaha ee mudaharaadka wadaa aysan waxba kasoo naasacadaan. Ayaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu haatan uu sheegaya in aan loo dulqaadan karin wuxuu ugu yeedhay dambiyada ay sameynayaan kooxahan abaabulan, oo uu sheegay in aysan haba yaraatay ahayn in ay ka tarjumayaan, wuxuu yidhi, waxa loogu yeedhay xoriyatu qowlka, oo ay yihiin, buu yidhi, kuwo si bahalnimo ah u gubaya, ayuu yidhi, hantida dadka dhacaya, wuxuu yidhi, dukaamada, dabqabadsinaya baabuurta, islamarkaana waxyeelanaya cid kastaba. Waxa uu ka digay in ciidankiisa uu qaadi doono tallaabo aad iyo aad weyn. Kooxda la yiraahdo jaakadaha markaasi jaalaha ah ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan halgankooda tan iyo inta dowladdu ay wax ka qabanayso, ayay yidhaahdeen. Arrimaha ay ka mid tahay ayaa layidhi kor u kaca dhinaca cashuuraha iyo weliba shidaalka, waxayna sheegeen in ay ilaa iyo taa wax laga qabto oo dowladdu ay cashuurta ay dhimayso, ay dadku ay sii wadi doonaan qalalaasaha iyo weliba in ay halkaasi kasii wadaan arrimahaasi. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa war qoraal ay soo saartay iyo dowlado kaloo dhowra ayaa waxay uga digeen dadka muwaadiniintooda inay u safraan magaalada Paris ee xarun dalkaasi Faransiiska, waxayna sheegeen inay khatar kala kulmi karaan. Dadka ayaa lagula taliyey inay ka fogaadaan goobaha, dadka ku sugan ayaa lagula taliyey inay ka fogaadaan goobaha ay dhibaatooyinka ka dhacayaan, iyada oo la sheegay in xasarada halkaasi ka taagan ay khatar weyn lagu halisa geli doonto. Dabadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska uu ka geeriyooday madaxweynihii hore dalka Mareykanka George H.W. Bush iyo shacabka Mareykanka. Fariinta tacsida ee madaxweyne Farmaajo uu soo dhigay bartiisa gaarka Twitterka ayuu ku sheegay in madaxweynihii hore Bush uu ahaa nin dowladeed oo dhab ah oo dadaalkiisa u huray, ayuu yidhi, nabadda dunida. Anigoo ku hadlay, yidhi, magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa, yidhi, qoyska Bush iyo shacabka Mareykanka ee geerida madaxweynihii hore ee Mareykanka George H.W. Bush. Madaxweyne Bush wuxuu ahaa nin dowladeed, buu yidhi, oo dhab ah oo uu ka go'naa, buu yidhi, nabadda adduunka iyo ilaalinta dimuqraadiyadda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo ku yidhi bartiisa Twitterka. Hase ahaatee, fariinta uu bartiisa kaga tacsiyey qoyska reer Bush shacabka Mareykanka ayaa waxa uu kala kulmay dhaleeceyn xoogan, iyadoo dadka qaar ka ficiliyeen ay ku tilmaameen uu tacsiyeenayo dalkiisii labaad ee Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa haysta dhalashada dalkaasi Mareykanka, isagoo muddo dheer ku noolaa dalkaasi, islamarkaana deganaa magaalada Buffalo ee magaalada ee xarunta dalkaasi, magaalada xarunta gobolkaasi la yiraahdo New York. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalkaasi dadka mucaaradka inta badan ay dhaleecaanayaan marka ay timaado arrinta madaxweynuhu ka hadlay, marka loo eego sida yacni diblomaasiyadda caalamka ama standardka diblomaasiyadeed ee hogaamiyadu waa arrin caadi ah, hogaamiyaasha o dhanna way sameeyaan sidaas, waana yacni arrin xataas runtii in loo tacsiyeeyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka cilaaqaadka wanaagsan ee Mareykanka iyo Soomaalida ka dhexeeya. Soomaalidu mar walba aad iyo aad bay isaga indhatiraan runtiina. Wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo dadka dhex mara, waxaa jira madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu mas-uul ka yahay dalka Soomaaliya ayuu madaxweyne u yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa wejigii dalka. Inuu markaa madaxweyne dal kale oo geeriyooday uu u tacsiyeeyo waa wax iska caadi ah, isla markaana ma aha wax marka runtii inta badan dalka Mareykanka safaaradiisu maalmaha 26-ka Juun iyo maalinta 1-da Luuliyo mar kasta war qoraal ayay kasoo saaraan, wayna u hambaleeyayaan dalka Soomaaliya. Marka mararka qaarkood mucaaradad in laga raadiyo waxyaalahaas oo kale oo runtii ama lagu dhaleeceeyo, la yidhahdo madaxweynuhu dhalasho kale uu haystaa, that's why ayuu markaasi u tacsiyanaya arrintaasi maaha. Waana heerka diblomaasiyadda. Qof ahaan adigu sidaa tahay iyo sida madaxweynuhu yahayna isku sima noqon kartaan, oo runtii isku si arrintaas ma noqon karto. Marka waa arrimaha dawliga ah, waa luqadda dawliga. Luqadanu runtiina maaha wax maaragtay curshri badan uu ku jiro, waana arrin caadi ah. Hadduu dhalasho madaxweynuhu haysto Maraykankana, Soomaali kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo Soomaaliya haysta dhalasho Maraykana, isla markaana ka faa'iideeyay dalka Maraykanka, shaqooyin waaweyn ka helay, dhalasho ka helay, sidoo kale cilmi ka helay, dalkii Soomaaliyana lacag malaayiin doolara u dira. Dad badan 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 waxa ay aad iyo aad marka qaarkood ay markiiba ka hadlaan arrimo diimeed iyo arrimo noocaas. Dalalka ugu qanisan eenu dariska nahnay waa dalalka Carbeed ee walaalaha nahnay diiniyan la eego, laakiin xukaamtooda iyo shucuubtooda toonna Carab inagu xukumaynaan helin. Markii cagabararka iyo dhibaatada xooggan ee dalkeena ka jirtay, Maraykanka albaabadiisa ayuu u furay dadka Soomaaliyeed. Waa xaqiiqdaas, fact wey. Carabtuna Balidoogle ayaa dadka kasoo rogi jireen, oo maxay Sacuudi Carabiya iyadoo dadku gaajo u dhimanayaan ayay soo musaafuri jireen Soomaalida dagaagtay. Hal qof oo qaxoonti ah oo Soomaali ah kuma sugna dal Carbeed. Qof kasta oo Soomaaliya oo dalka Carabta jooga waa qof ciqaamad uu iibsaday haysta.
Ama baasboor kale uu haysto ku jooga. Hal qof uu qaxoontinimo loo aqoonsan yahay dal Carbeed, dalka Yaman marka laga reebo, dalka Yaman marka laga reebo ma joogo. Weliba dalalkan qaniga ee Carbeed baan ka hadlanaa. Marka daawadayaasha, Soomaalidu mar walba waxay u baahan yihiin inay aada misqaxda uga koraan, runtiina wax kasta aan dhaleecaynta la gelin. Qadiyado lagu kala duwan yahay dalka Mareykanka aynu kala duwannahay oo arrimaha siyaasadda caalamka oo kale iyo way jiraan dabcan, laakiin innaga Soomaali ahaan markaynu ka hadlano, Soomaalida iyo Mareykanku aad bay cilaaqaad u leeyihiin. Kumanaankan kun ee Soomaalida ah ee wadanka ka shaqeysta ilaa xadna nolosha horumar ka gaadhay. Koongreeska Mareykanka Soomaali Soomaaliya ku dhalatay, gudaha Soomaaliya ku dhalatay, baarlamaanka dalka Mareykanka oo jaangooynta arrimaha dalka Mareykanka go'aan ka gaadhayaa fadhiistay. Xoogna kumay fadhiisan, xeelad ay dadka kale dheeriyeen kumay fadhiisan, waa xuquuqda waddanka ay Soomaalida ka heleen wey. Qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.